Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeenna aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a: maxay uga dhigan tahay qalalaasaha siyaasadeed ee Bakistan dunida inteeda kale? Waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaabka Ruushka uu doonayo in uu u weeraro furimaha cusub ee bariga waddanka Ukraine. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Kadib markii xubnaha baarlamaanka Bakistan ay u codeeyeen in kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Cimraan Khan, ayaa haddana xildhibaanada ayaa loo badinayaa inay beddelkiisa u doortaan hogaamiyaha mucaaradka Shahbaaz Shariif, oo ay walaalo yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Nawaas Shariif. Maxaa ka dhalan kara afgembigii Cimraan Khan iyo sida ay dhacdadani u saameyn doontaa siyaasadda arrimaha dibadda Bakistan iyo xiriirka ay la leedahay dalalka deriska iyo xulafadeeda waaweyn? Warbixin u daabacay wargeyska The Guardian ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska ayaa tilmaamaysa in hadalka Khan uu noqday mid ka dhan ah Maraykanka tan iyo markii uu xukun ka qabtay 2018-kii. Wuxuu sidoo kale muujiyey inuu jecel yahay inay isu soo dhowaadaan Shiinaha, kadibna uu dhowaan wadahadal la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin 24-kii Februaayo ee u dambeysay, habeenkii uu bilaabmayay duulaanka Ruushka ee waddanka Ukraine. Waxaa u muuqda calaamad muujinaysa in aanu Maraykanka ku qanacsaneen qaar ka mida mowqifyada iyo hadallada Khan. Waxa uu wargeyska xusay in kasta oo ciidamada awoodda badan ee Bakistan ay si adag ula socdaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca, ayaa haddana Khan oo mararka qaar hadallo qalafsan ee ku hadli jiray ayaa si xun hadalladiisa waxay u saameeyeen qaar ka mid a xiriirada muhiimka ee Bakistan ay la lahayd dalalka kale ee dunida. Marka loo eego mowqifka Maraykanka ee xiisadda siyaasadeed ee Bakistan, waxa uu wargeyska u sababeynayaa khubarada Koonfurta Aasiya ee degan Maraykanka inay meesha ka saarayaan in qalalaasaha siyaasadeed ee Bakistan uu ka mid yahay waxyaabaha mudnaanta u leh madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, oo aada ugu mashquulsan dagaalka ka dhanka ah Ukraine, haddii uusan u horseedin kacdoon dadweyne ee Bakistan ama natiijadu inay sii huriso xiisadda Indiya. Warbixintu waxay soo xigatay faallo uu yidhi siyaasiga Maraykanka ah ee Robin Raphel, kaaliyii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Koonfurta Aasiya, kaas oo ku sheegay in Maraykanku hadda haysto wax uu kaga mashquulo dhibaatada Bakistan. Waxa uu sidoo kale soo xigtay sarkaal hore oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaranka Maraykanka xilligii madaxweyne Donald Trump: maadaama ay tahay militariga go'aanada ku saabsan siyaasadaha muhiimka u ah Maraykanka sida Afghanistan, Indiya iyo hubka nukleerka, horumarka siyaasadeed ee gudaha Bakistan ma lahan wax saameyn oo dhanka Maraykanka ah. Warbixinta wargeyska ayaa tilmaamaysa in ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray Cimraan Khan uu muddo dheer ku nuxnuuxsaday doorka wanaagsan ee Shiinaha uu ku leeyahay Bakistan iyo guud ahaan caalamka. Warbixintu waxay soo jeedinaysaa in xiriirka iyo mashaariicda ganacsi iyo horumarineed ee Bakistan iyo Shiinaha ay sii ahaan doonaan sidii ay ahaan jireen xilligii Khan, oo ay ku jiraan 60 milyan oo dollar oo ah buundada dhaqaalaha Shiinaha iyo Pakistan ee isku xirta labada dal ee deriska ah. Dhanka kalena, warbixintu waxay xustay in dhaxal sugaha Khan, Shahbaaz Shariif, uu horay u soo gabagabeeyey heshiisyo ganacsi oo badan oo ula lahaa Shiinaha markii uu ahaa guddoomiyaha gobolka bari ee Punjab ee Bakistan. Wargeyska waxa uu xusay in Cimraan Khan uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu dhaleeceynta kululaa ee dunida ee xukunka Taalibaan ee Afghanistan ee dhanka xuquuqda aadanaha. Marka la eego xiriirka Bakistan iyo Indiya, The Guardian wuxuu xusay in xiisadaha ka taagan xadka Kashmiir ay marayaan heerkoodii ugu hooseeyey tan iyo 2021-kii, iyada oo ay ugu macan tahay xabad joojinta. Balse labada dhinac ayaa sanado badan yeelan wadahadallo diblomaasiyadeed oo rasmi ah, sababo la xiriira kalsooni darro qoto dheer oo dhinacyo badan leh, oo ay ku jirta Khan oo dhaleeceyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo ku aadanaa sida uu u maareeyo weerarada ka dhanka ah Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Hindiya. Karan Thapar, oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo u dhashay Hindiya kuna takhasusay xiriirka Indo Bakistan, ayaa rajeynaya in ciidamada Bakistan ay ku cadaadiyaan xukuumadda cusub ee Islaamabad si ay usii dhisto xabad joojinta lagu guuleystay ee Kashmiir, islamarkaana heshiis laga gaaro gobolka. Taliyaha awoodda badan ee ciidamada Bakistan, Jenaraal Qamar Javed, ayaa dhowaan sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu horey usii wado heshiiska Kashmiir haddii ay Indiya ogolaato. Weli, daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawda idinka leenahay. Markana aynu eegno qaabka Ruushka uu u weerari rabo furimaha cusub ee bariga waddanka Ukraine. Colaadda Ukraine ayaa u wareegtay bariga dalkaasi, iyada oo ciidamada waddankaasina ay u jihaysteen iska caabinta Ruushka. Khubarada militariga ayaa rumaysan in ciidanka ugu tayada badan ee Ukraine uu ku sugan yahay furimaha cusub, halkaasna ay ka samaysteen difaacyo adag. Ilaa iyo haatan ciidamada Ukraine ayaa si aan la filan isaga caabiyey duulaanka Ruushka, balse waxaa dhici karta.
In loogu awood sheegto bariga dalkaasi, maadaama ay xukuumadda Moscow ciidamo badan soo gelisay dagaalka. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay hadda xoogga saari doonaan xoreynta gebi ahaanba Donbas, oo la isku yidhaahdo gobollada bari ee Luhansk iyo Donetsk. Hase yeeshee, dhulkaasi ayaa ah mid aanay si sahlan ku qabsan karin ciidamada Ruushka, sida falanqeeyayaashu ay sheegayaan. Waa dhul bannaan u badan oo ay adag tahay inay ku dagaalamaan ciidamada duulaanka ah, halka kuwa Ukraine ay sii dhisteen difaacyo adag. Sida uu sheegay macadka daraasaadka dagaalka ISW, dagaalka Sloviansk ayaa ah kan hadda ugu muhiimsan. Haddii ciidamada Ruushka ee kasoo dhaqaaqa Izum ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi, waxay u gudbi karaan dhanka magaalada bari ee lagu magacaabo Rubizhne si ay u hareereeyaan xoogaga halkaasi ku sugan. Haddii ay Mariupol gacanta u gasho Ruushka, waxay Moscow u sahlanaan doontaa inay ciidan dheeraada u dirto deegaanka galbeedka ka xiga Donetsk. Dhanka kale, Ben Perry oo ah sarkaal howlgaba kana tirsan macadka caalamiga ah ee daraasaadka istaraatiijiga ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay sanado badan isu diyaarinayeen iska caabinta Ruushka. Ma ahan dhufayso la mida kuwii dagaalka koowaad ee dunida, balse ciidamada Ukraine waxa ay qalcado xoogan u sameeyeen magaalooyinka iyo deegaanada ay difaacayaan, ayuu yidhi Perry. Gawaarida gaashaaman ee Ukraine ayaa lagu qariyay goobo ay adag tahay in lagu beegsado, halka inta badan ciidamada Ukraine ay ka dagaalamayaan bariga ay leeyihiin khibrad ciidan oo tan iyo 2014-kii ay dagaal kula jireen xoogaga gooni ugoosadka ah ee Ruushka baritaaro. Waxaa sidoo kale caawin kara haddii taliyayaasha Ukraine ay furimahaasi u diraan ciidanka difaacayay Kiev, maadaama aanay hadda caasimadda wajahayn khatar xoogan. Perry ayaa rumaysan in Ruushka u adeegsan doono madaafiicda goobta iyo duqeymaha cirka si uu u jibiyo difaaca Ukraine, kadibna u diri doono ciidankiisa dhulka. Haddii uusan Ruushka adeegsan madaafiicda, waxaa ciidankaasi dhulka ku adkaan karta inay jebiyaan difaacyada Ukraine. Ruushka ayaa haysta madaafiic awood badan oo u adeegsan karo furimaha cusub, waxaana ka mid ah madfaca lagu magacaabo MSTAS BM 21 iyo sidoo kale TOS 1A. MSTAS waa madfac u eg kaaraha oo hubkiisu uu marka hore hawada ku baxo, kadibna haleelo bartilmaameedka lagu rido. Waa mid si weyn u gaashaaman, islamarkaana ku durdurin kara furimaha dagaalka. BM 21 isna waa mid madaafiicda darandooriga u rida ah, 20-kii ilbiriqsi ay dhacaan 40 madfac. Waa hubka uu Ruushka ku burburiyey magaalooyinka Kharkiv, Mariupol iyo kuwo kale. TOS 1A ayaa ah hubka ugu khatarta badan, waana mid sida daruuro holac ah ugu soo daata hawada. Samuel Charnevis oo ka tirsan Royal United Services Institute ayaa sheegay in hubkaasi loogu talagalay dagaalka magaalooyinka, maadaama madaafiicdaasi ay burburin karaan dhismayaasha dhulka hoostiisa ah. Haddii Ruushka uu jebiyo difaacyada adag ee Ukraine, waxa uu markaasi adeegsan karaa ciidamadiisa lugta iyo gawaarida gaashaaman si uu isugu ballaariyo guud ahaan dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in dagaalka soo socda uu dadka xusuusin doono waayihii dagaalka labaad ee dunida. Khubarada ayaa sheegaya in aanay weli caddeyn in Ruushka uu xal u helay caqabadii saadka ee ay wajahayeen ciidamadiisa toddobaadyadii ugu horreeyey ee duulaanka. Ciidamada soo duula ayaa waxaa ka go'ay shidaalka, raashinka, biyaha iyo agabka asaasiga ah sida dharka dhaxanta ah. Muhiimaddu waa in tababar, niyad iyo hoggaan wanaagsan ay helaan ciidamada Ruushka oo aan guul ka gaarin dagaalkii Kiev. Ma huba inay cashar ka barteen wixii ku dhacay, ayuu yidhi Perry. Wararka ayaa sheegaya in Ruushka dagaalka uu ku waayay qalab militari oo aad u tiro badan, taasi oo aan la ogeyn sida ay u saameyn karto duulaanka cusub. Oryx oo ah website si furan u qiimeeya arrimaha militariga ayaa sheegay in Ruushka uu dagaalka ku waayay in ka badan 400 oo taangi, 20 diyaaradaha dagaalka, 32 helikobtar iyo sidoo kale boqolaal gawaarida gaashaamana. Ukraine ayaa sidoo kale khasaare kala kulantay dagaalka, inkastoo ay ka yartahay tan Ruushka. Haddii uu dagaalka sii socdo, hubka reer galbeedka ay siinayaan Ukraine uu ku ekaado kuwa difaaca, waxaa suuragala in Moscow ay yeelato gacanta sare. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan midka xigeentana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.